70 iyo horta 8 baan jiraa dheh. 78 baan jiraa. Fa adduunkay ma arkin abaar intaa dhan. 3 sano cir aan hoorin oon dhibic dhulku dhicin weli ma arkin. Wixii saa ahaa kolleyba inigoo waad aragtaan dhibaato aqalaha barbaa one barbaas kuwaa hadda inta ka wada hirahayaan waxaana sare dad unbaa ku jira. Dadka ku jira asaga dhibaato unbaa fiijisa. Marka annagoo yar baa iskaga nool waa kan. Ummadda korji hadda kolba waa naloo imaan. Maxaa saatiin kolba waa naloo imaan. Marka waxaan u malayn dhibaatada meeshan ka jirta oo kale weli maana arkin. Wuxuu yiri ninkii dukaan lahaa ee dayn aad ka qaadan lahayd. Nin walba markuu abaarta dhacay horta xoolihiisibuu ku hongeeyey xigi. Balaayuu soo gaday, baal buu soo gaday, wuxuu soo gaday galley, xoolihiisibuu soo dukaamihii sidan bay noqdeen. Marka adig kolkaad u tagto waxaa lagu dhihi walaalay inteen ani dayn kaa siiya anaaba meelaan wax ka qaado yaaba garan leh anaaba rafaadsan.
Abaartan way saameysay xoolaha, si daran ayay u saameysay. Awgeed meesha roobba ku dhicin 3 sano ka badan intaasa roob ku dhicin. Marka aad bay u saameysay xoolaha. Maxaa weeye waktigii maxaa jira xoolahan bacyaha loo dhigay duurka ilaa kutoka halkan Ashaadiin meel kasta bacyaha la geli watataan geli waan ku cabaynay xagaa, waan ku cabaynay jilaal kale, waan ku cabaynay xagaa kale. Hadda xagaa kale saddexaad baa soo galay intaas oo xoolaha maaragtay duurka ee watataan gari lagu waraabinayo. Taa awgeed wax sad la yidhaahdo oo maanta xoolaha ay u soo baxsanayaan Habas Weyne wax uga sokeeya ma laho oo meel roob ku dhacay. Marka wixii ari ahaa wuu iska dhammaaday, ari iskaba dhammaaba. Marka wixii geel ahaa wuu cararay, Raama Gudaa meel la yidhahdo uu galay, Haamey ka dhacay. Aryihii wixii soo haray way ka dhaceen Habas Weyne, 200 bay ka dhaceen ilaa Qanjara meel la dhaho ugu sokeyn Habas Weyne ugu sokeysa. Marka xoolihii si daran bay u saameeyeen. Wax xooloo joogaba waddanka ma laho, dadka carruurtii haweenkii baaba laga tegaya ku dhihi kara. May raashinkan waxaa un la helaa un wixii dadka adduunya meel u jirto adduunyadiisa unbuu soo gadan, wixii kale waxa hay'adda ay siisay wey. Wax hadda dheef male, suuq ma lehe, meel suuq ahoo qudaar lagu gadahayo ama waxaa lagu gadahayo meesha ma jirto, beer male, waxba male. Marka dadka xoolaha beerta dunyada beer u ahayd, marka meel kale oo wax ka soo gelahaya income ka soo geli malo meesha.
If you have just seen currently what's happening is that after they have lost their livelihood, there is mushrooming of villages along the highways, especially in Dadaab Highway and the Balambala Highway and also Lagdera. That means many people have lost between June last year to June this year, most people have lost around 80% of their livestock, whether they are sheep or cattle. That means many people have currently, they are jobless, they are doing nothing. And the issue on now, a new thing has just emerged where they are stealing, the people are stealing from each other, they are selling other people's cattle and the camels around the refugee camps. That is a new thing that is just emerging because of the drought. That's just a negative coping mechanism for the community.
But looking at the trend, rainfall patterns is highly decreasing and the temperatures increasing. This means that even the water pans we have been having will not be harvesting enough water. That is number one. The second thing, if we are talking of the effect on children, most of the families have shifted from their usual households in search of the same pasture. Meaning that as time goes by, households are highly going to be affected based on the type of rainfall we are having versus the long-term mean, which is highly depreciating and highly depressed.
So just also to summarize for the previous, so the main issues or the main needs currently more is water, pasture, and also food. So that's what was actually the main needs of the community. So in reference to that, we have responded in two folds. One is to build the resilience of the community by giving them, you know, food needs that will be enough for their caloric need, daily caloric needs. And secondly, we've also factored also on their livelihood. We also provided them with animal feeds, which we call them range cubes. These are nutritious supplements to support the animals whose body condition has been compromised by the drought. And we also provided also cash transfers to communities, some of the most vulnerable communities, which is also to cushion them from this drought.
Abshiro Hussein Nur. Ambia Ibrahim Adam kan egan.
The other interventions maybe I will stress is on livestock feeds. We have only catered for 1,154 households, and mind you, I'm sure we have more than 100,000 animals currently. Their body condition is deteriorating as we go towards expecting the rains to start in late. I don't know, the meteorology department are saying we are expecting below average rainfalls even in the coming season. So that means we will going to have a lot of issues in terms of animal body condition deteriorating. So my appeal and to appeal to ICRC is that we need to scale up both the relief food, the cash transfer, and also scale up the issue of livestock feeds.